Barwaaqo waaxidkeenu ku siiyey, waxaan ooga socdaa weedhanaa ku dhahayo bulshadaydii wacnayday oo mar waa wehelkiina beerta yaaqay.
Karibu Garissa. Nakwambia mheshimiwa, karibu Garissa. Mheshimiwa, karibu Garissa. Dr. Omar, Wajir South MP, karibu Garissa.
Barwaaqo waaxidkeenu ku siiyey, waxaan ooga socdaa weedhanaa ku dhahayo bulshada.
Haysuwaayin barwaaqo waaxid kaluu ku siiyey, haysuwaayin barwaaqo waaxid kaluu ku siiyey, waxaan uga socdaa weedhana.
Gudaha gal, gudaha laga dumiyaa.
Inaad wanaag igu soo dhowaysaan iyo kalgacal iyo xubbi. Waan hadal dheerahay, waan hadal dhaqaajiyaa, marka u yaraha suga marka inaan idiin hadlo. Ee runtii farxad weeye maanta inaan idinla joogo idinkoo nabad qabtaan, badbaado qabtaan. Shayga u koowaad, waan ka xumahay in ummaddeennu isla joogto dabka iyo waxa uu dhaco. Waxaan leeyahay isu dulqaata, Ilaahayna ha idin fududeeyo insha Allahu tacaala. Marka taa iyada ah in laysu sabro, ehel la ahaado, yay aad u fiican tahay. Midda xigta taa iyada, reer Gaarisa kalgacayl baan idiin haynaa, kuwa halka ku dhashay iyo joogo iyo kuwa Wajeer South ka soo jeedo ama Wajeer ka soo jeedaan idhaahdo. Dhammaantiin, dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Magacaad ku joogtaan iyo mansabkiinnana salaan qaali ah oon la soo gingimay ayaan idinla imid. Ta labaad, waxaan idiin sheegayaa runtii, haddii la isu turo, la isu danyeelo, bulshada way baraartaa. Colaad badan, abaaro badan ayaa dhul badan ka yaalla. Ilaahay inuu dejiyo, qaboojiyo ayaan horta ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ehelka iyaga culays badan ayaa food saaray. Awalan taas ayaan leeyahay, Ilaahay inaan uga barino inuu culayska food saaray ka qaado. Annaga halka ku nool, barwaaqadu Ilaahayna siiyey, bashbashtaannu ku noolnahay, inuu Ilaahay noo siyaadiyo, taa iyadaana Ilaah baan ka baryaynaa. Galabta socdaalkayga salaan baaxad weyn weeye. Ta xigto, waxaan doonayaa meel alaala meelaad joogta, ama reer Gaarisa ahaada ama reer Wajeer ahaada ama xataa reer Mandheera ahaada, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa ehel, waa walaalo, waa mid mid weeye aanan kala socon. Waa labadaa indhoodoo isku hurdo oon kala hurdi karin. Qofna ishiisa gooni uma hurudo, way wada hurdaan. Qofna indhihiisa midna gooni uma illimayso, way wada waa illimaysaa. Macnaheeda waannu isu damqannaa. Abaaraha iyo dhibaatooyinka la soo maray inaan isu damqanno waa laazim. Koonfurta Wajeer baa liiga soo doortay oon hadda weli xilka u hayaa, oon doonayo, waan ku celinaya, oon doonayo xilkaa inaan sii wado hadduu Eebba idmo, oon ku looltami doono xilkaa inaan horay u sii hayo, waayo qabyo ninkeedaa dhammaystiraa, qabyo ninkeedaa dhammaystiraa. Qabya lagama tago iyadoo dhinac cayriinka ah. Waxaa hubaala oonan hadal ahayn, waxaa hubaala oon hadal ahayn in murti la maali karo, murti in la maali karo oo loo maali karo in laga caana liso, in lagu gaaro baraaro iyo bashbash.
4ta sano iyo barka aan xilka koonfurta Wajeer hayay, Wajeer South keliya uma aanan haynin. Waxaan u hayay cid kasta oo Soomaaliyeed ee waddankan ku nool. Waayo, anaa ogsoon xafiiskayga inta timid. Adi haddaa iman, ku kaloo ehel baa yimid. Adi haddaa iman, ku kaloo Soomaaliyeed baa yimid. Xilkaa isaga, ama dacwo ha ahaato, ama dhib kale ha ahaado, ama dood kale ha ahaato, ama baahi kale ha ahaato, intaba waan u wada sinaa inaan ku caawiyo taa iyada. 4taas sana iyo bar waxaa hubaal iga haddana oon hadal iga ahayn inaan runtii u hurday u hurdi la'aa ama u hurdalladi la'aa inaan runtii u dadaalo bulshada. Waxaa xaqiiq idinka culaysyada badan oo saarnaa xilka goobtan ka hayay ama aan u hayay ama bulshadii aan u hayay, waxay noqotay runtii in aan howlo badan ka qaban. 203 iskuul ayaan dhisay, qaar cusub iyo qaar hore. 60kii sano oo la soo dhaafay, 10 secondary school ah Wajeer South laga dhisay. Toddoba ayaa dhismahooda qaarna socdaa, qaarna aan dhammaystiray. Haddii 60 sano lagu dhisay 10 iskuul, 60ka sano oo dowladda ay lahayd 10 iskuul haddii lagu dhisay, 4 sano toddoba iskuul ma lagu dhisi karaa si sahlan? Taasaan dhisay iskoollada magacaaban oo yaallaan macnaha. Kolejyaan dhisay oon hagaajiyey oon qalabeeyey. 4 bilyan oo shilin ayaa koonfurta Wajeer gashay. 1800 project ayay ku aas-aasan yihiin 4ta bilyan oo shilin. Casho dhawayta bilad waxaan ku helay xildhibaankii ugu badiyey ama ugu dheereeyey howlqabad. Biladdaa oo ka timid oo u timid in howlqabadkaygii aanan hurdo seexan anoo hawshaa culayska badan i haysto. 131,000 ayuu ahaa xisaabta populationka censuska Wajeer South. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oon dadaalaan ku galnay inaan guri guri u tirinoon, u tagnoon, u dadaalno. Bishaad la xisaabaya tirakoobka ahayd la toosinayay, 300,000 inay tirada koonfurta Wajeer noqotay. Laba district. Taa macnaheeda waxaa weeye tiradaas in ay muujin karto in la keeni karo xildhibaan kale, koonfurta Wajeer la qaybin karo. Taniyo wakhtigan xorriyad helnay xisaab intaa la eg lama helin. Waxaan idin xaqiijinayaa oo dhabtii ah oon hadal ahayn in runtii koonfurta Wajeer dhib kastaa ha yimaadee dadaalkii aanu u galnay maanta inay ku nasteexayso. Xuduuddii koonfurta Wajeer laablaab ayaa in badan gashay. Intaan soo galayna laablaabka waan ka laabay, waan ka laabay kuwa laablaabka ku watay. Waan joojiyey in ay noqon weyday koonfurta Wajeer, in ay noqon weydo mid isku xidhan oo isku toosan. Dakana cid aan ka galay ma leh. Dadaal inaan u gala ma ahane. Haddaan dakana gelin oon dadaal u galay oo hawl noo qabya dhiman tahay, yaa qabya tiri karaa? Waa idinka. Yaa qabya tiri karaa? Aqoon-yahan ku dadaalay inuu hawshaa ku galo oo damcay inuusan ka hurdin hawsha u taallo ayaa waxay maanta u taallaa in aan sii wado xilkaa ilaa 10 sano laga gaaro. Taana way soconaysaa hadduu Eebba idmo. Waxaan doonayaa bulshada in laga ilaaliyo fitna, in laga ilaaliyo qabiil qabiil iyo qoys qoys. Waan ka diiday koonfurta Wajeer, waanay caddahay taa iyada. Rag baa ceeb aanay lahayn la saaraa ayaga oo ku oorkacsanayo. Hadalkayga dhegaysta. Asagoo ku oorkacsanayo inuu qabiil dabada gashto, horay ugu sii dhaqaaqo. Taa iyada afkiisu ka yidhi ama afkeeday ka tiri qoftii tiri ama qofkii yidhi. Laakiin ani waxaan ku dadaalay Bulshada Wajeer South ku nool ama koonfurta Wajeer ku nool inay siman tahay. Iskoolaadkan dhisay, jidadkii aan hagaajiyey, caafimaadkii aan u samaynayey, World Bank oo ilaa dhowr balyan oo shilin, 3 balyan oo wax yar dhiman keentay, aan ugu dadaalay tuulo kastaa inay ka faa'iidaysato. Dad yar ma yeelan. Anoo hadalka idinku daalinaynin, waxqabadkaygii wuxuu ahaa xildhibaanada Gaarisa iyo aniga inaan iskaashannay faraha qaxootiga dadka ku jiray inaan ku dadaalnay inaan ka saarno. Hadalkaygan dhuuxa bal dhegaysta, hadalkaygan dhuuxa oo bal dhegaysta. 77 ayuu dagaal bilaawmay, 1977, 45 sana laga joogaa. Dadka qaxootiga galay waa dadkeennii. 45 sano ayagoo qaxoot ku jireen yaan 4 sano gudahood sharcigoodii ugu soo saarnay. 45 sana la sugaya, 77 ilaa hadda waa 45 sano. Waxaan la hurdi weynay oon ku dadaalnay bulshada buundadan gudbi weyday inay hesho sharcigeedii, bulshada buundadan gudbi weyday inay sharcigoodii, kibaandhahoodii helaan yaan la hurdi weynay. Intaa haddaan ku dadaalnay, dadka yagii aan dantooda dhowrnay, shuruucda iyo camalka ay u baahnaayeen aan farta u saarnay, soo dadaal falilaahi alxamdi amaaha. Waxaana soo food saaran xuduudya in la qaybiyo. Reer koonfurta Wajeer si fiican u dhegaysta, xataa reer Gaarisa way qabanaysaa. Xuduudadaa la qaybsanayo tira iyo dhul, tira iyo taya, tira iyo tayo xildhibaan iyo muxuu ahaa dhul baaxaddii ayaa lagu keenaa. Koonfurta Wajeer waxaanu ku dadaalaynaa in la kala qaybiyo oo laga dhigo laba constituency ama laba xildhibaan ama MP ay ka soo galaan. Taa dadaalkeedaan haynaa, waanan u soo shaqaynay, meel bay noo marayaan. Hadday sidaa tahay, qaybtii Wajeer County aan ku lahayna waanu u istaagnay, runtii waanu u istaagnay oon raadsannay, annagoo codka yaga isticmaalayno oo leh reer Wajeer South xubintay ku lahaayeen Wajeer County waa inay helaan. Xildhibaan adagoo u taagan haddii uu jiro, macnaheeda waxay noqotay in la helo runtii baahidii la daboolo oo la helo xaqii bulshada. Culeysyo badan baa naga gaaray countiga, maxkamado badan maray, laakiin dowlad kastaa oo joogtay gacan ayaannu isi siinaynay inay bulshadeenni ka faa'iidaystaan. Dhowr iyo konton, 51 ceel ayaan qoday oon bulshada u samaynay, oo afar keliya ay countiga isiiyeen, inta kale shan keliya countiga isiiyeen, inta kale aanu national ka soo qaadiyo dadaalkeenni. Wara waaweyn oo dhowra ayaan u qodnay. Korontooyin baa hadda u socdaa. Korontadan Gaarisa timid hadda way socotaa, way sii dhaqaaqaysaa. Intaasoo dadaala koonfurta Wajeer way u heshay. Waxaan ku joojinayaa, uma socdo khilaafaad bulsho hoose ay leedahay. Khilaaf hadduu yimid, midnimo aan ku shaqaynayay, taniyo midnimadaa la helo, waan sii shaqaynayaa, waan sii wadayaa. Waxaan naftayda u sheegayaa, naftiinnana u sheegayaa, dulum inuusan imanaynin inta ama looltan aan ku jiro ama aan xil ku jiro. Waxaan ku dadaalayaa in walaalo la ahaado, la iskala faquuqin. Casho dhawayta dad baa xil raadsanayay, kala faquuq sawira ayaa noo muuqday. Waan ka ilaalinaynaa taa Ilaahay hadduu cimrina siiyo. Waxaad ogaanaysaan inaan idin helanahay, aan diyaar idin nahay, aanu idinla shaqayn doonno insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin bulsho yahay, aad baad u mahadsantihiin soo dhowayntiinni. Ilaahay ha idin barakeeyo, bashbash iyo baraariyo barwaaqo ku jooga. Haddaan hadal ka tagayna halun weeye. Nabad ayaa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh. Doorashadana soo socoto waxaannu doonaynaa nabad inaannu ku wada shaqaysanno oon ku wada wax raadsanno.
Ilaa xilkeennu aanu ka helnay, insha Allah. Shukran. Waanu u dadaalaynaa, insha Allahu tacaala, inaan xilkaa helno oon ku dadaalno oon ku shaqayno. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Qorraxda in badan baad taagnaydeen. Waa inaan idin turaa, waa inaan idin turaa. Aad baad u mahadsantihiin. Bulsho heelan oo aad iyo aad qaali oo ayaa tiina.
Waxaan ooga socdaa weedhanaan ku dhahayo bulshada.